Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Waa salaamay, kusoo dhawaada muuqaal qurux badan iyo afurkeeni iyo roob noo da-ay saxan saxo. Maasha Allah, shala galabaa roob noo da-ay. Roob hore wuuna jiray, inkastoo geedaha ay diirdiiratay, bahal yidhaahda ay diirdiiratay, balaayaha diirdiiratee, haddana maasha Allah shala galabaa roob noo da-ay. Qoryaa la doonayaa marka ama xaabo saa u taqaaniin. Barkadeena yaraa baan soo agmaray. Barkada markii la agmaraa ool biyaa laga cabi jiray, waa isiloobanoo kusii leexana arka, waa kasii gudbay. Qoryihii ama xaabadii intaan soo doonin dudumaa arkay. Dudumadan iyo aniga aragtiya naga dhexeeda xaafadaha, meel xaafada mid kastoo ku agtaala mid aanu korin ma jirto. Kadib meelahaasaan xoolo iska fiirfiirinayaa oo arigiyo meesha daaqaya baan sii fiirfiirinayaa. Cirku waa kuleyl, qoraxdu, roobkii cirka weli kicin baa ku jira. Kicin haddaan idin baro, micnaha cirka wuu da-ayaa, yacni cimilada aad bay u kulushahay. Waxaa maqli jiray mahmaa ahayd "Gugu kuleyl la-aan ma do-o". Yacni waa iska mahmaa, waa wax jira weeye, waana lagu maahmaahaa. Marka xiliyada waa gu iyo dayr, waqti roobaadka. Dayrta marka guga ka kulul, inta uu gugaasu da-ay, inta ugu badan ee roobkaasi uu socdo waa kulayl. Yacni marka maanta kale roobku da-ayo waxaad dareemaysaa ama caawa kale kulayl zaa'ida. Marka maasha Allah, halkaasaa lasoo dhexmaray, arigii baa halkaa daaqaya, qoryihii baa la rabaa meeshaan in xaabadii ama laga jijibsho. Asxaabi, marka waa soo noqday. Waxaan ku leeyahay muuqaaladana like-ta hala saaro. Rootiinka baadiyaha, gabadha keliya baadiya idin joogtaan ahaye, dee like-ta ha iloobinina oo share-ta ha iloobinina oo daawashada ha iga iloobinina. Halkii sano u dambeeyay waxaa moodaa inaan sidii hore wax usoo geli jirin, taasna waxaa keenaysa yani waxyaaba jira, caajisya jira iyo anigoo daala waan soo nastay. Insha Allah muuqaaladana waan wadayaa inta hadafkayga aan ka gaaray oo ahaa inaan gobollo badan tago. Sidoo kale inta Ramadaanka lagu jiro waxyaabaha aan karkarinayo waa igu dul qaadanaysiin, waayo bisha Ramadaan meel uma safri karo, meel ma aadi karo. Insha Allah Ramadaan haddii laga baxona muuqaaladii dhaqanka ay ahaa, yacni inaad cilmi ka kororsataan, deegaamo kala duwan aan tago aan kasoo waramo ayaan idiin soo dayi doonaa. Laakiin inta Ramadaanka lagu jiro dee halkan aan fadhiyo waxyaabaha cunto karinta waxa ay wax yaran soo dhigdhigo, iigu sii dulqaato, adinkuna sii daawado. Dee intaasba soo hawagadista dadka ee waqtigu u saamixi waayey, hawagadis ka dhigta. Intaa kadib xaabadii baa halkaa ka guranaya ama qoryihii, qoryo meel ku diyaarsan baan u imid, wax lahaa ma aqaan ilaa hadda. Yacni waxaan ahay naagta keliya intay wax hadday halkaan la soo fadhiisanaysa. Qoryahaas reer qof baa gurtay, halkaasuu iska dhigtay. Dee insha Allah xaafadihii aan hadhow weydii doonaa, yaa aan dhihi doonaa waryaa qoryo gurtay. Xaafadaha waa las yaqaanaa, dariska inta isku dhadhow. Waxaan u badan tahay xaafadaheena in qoryaha laga leeyahay. Qoryihii diyaarsanaa maadaama aan daalanaa ee cabaar aan meelaha dudumay wax soo fulfuulay, meelaha yacni soo korkoray, meelaha aan soo is istaagay, waqtigii baa igu dhacay. Marka boobsiis baa leeyahay. Qoraxduna hadda cadar baa saarsaaran. Cadarka haddii uu ka dogo ama daruurahaas hadday kala socdaan, waa ii dhammaataan kuri aniga camera womankeyga. Yaa gabar baa camera yaa camera woman. Ree magaalka dee af ree magaal iyo afgaal si gooniya ayay u hadlaan, annagu waxaana garan maynee. Marka gabadhii aniga la socota waa waxaan kuri waa naloo yaabaa halkaas xaabada xitaa qoryo waaweyn iyo midna lama raadinaye, wixii la arkaa laska soo guranaya. Waa keenay qoryihii ama xaabadii. Jikadeena saasay u taallaa. Yaan lagu soo mashquul maadaama ay Rabadaan ahayd, alaabixa lagu suxurtay waa la kala tuuri rabaa. Naagtan baa insha Allah kala tuuri doontaa. Meeshaan ma lahaa jirin waxaa yarkaa jikada dhisan ma lahaa jirin. Muddo ayay dhihi jirteen meel yaroo yacni balbala ama qoraxda ka gasha dhiso. Marka intaa yar baa la dhistay. Reemiga inta badan dhaqan uma lahan, meesha caadigaa bay wax iskaga samaystaan. Intaa kadib cabaar baa lasoo nastay qoryihii markii la keenay. Kadibna halkan waxaa lagu sameyn rabaa burkii adduunka. Adinka xitaa waa soo dhawaada, soo dhawaada galabta afurka. Galabta afurka waa xaggeeya kiish haaf buraha la rifaajinaya ama la xashayaa. Marka afurkeena waa nala arki doontaan insha Allah, waxyaaba badan oo inku cusub aa arki doontaan. Cusbadii ama milixii baa halkaa lagu shubayaa. Wax kala fixiso iyo waxaa wax fuuriyey magaalada lagu Aad ku dardarsataan burka iyo ukun iyo waxaa lama yaqaano. Meeshan waa cusbo iyo burkii baa lasku qasayaa, wax kala reemiyigu ma yaqaanaan. Marka halkaasaan saxankii macdanka ahaa iyo burkii aan isla rafanaynaa. Burka tirada show intaan soo noolaa bur intaa laeg weligay maanta ay ugu horeysaa. Marka ugu dambeyntii burka waa lasoo xashay, halkaasaa burkii la feerayaa. Intaa waxaan kur tiradii ka batay. Waxaa meeqi jiray rootiga magaalada la cunaa ama roodhiga ragga yacni furniinka lagu sameeya, qaar baa lugaha lagu xashaa. Waa iska waxaan malaynaa mala wey mala aan u malaynayaa. Marka tiqsi baa dhibaya meesha tiq caano, maadaama roob iyo caano iska joogaan. Halkan shaaxi baa igu soo karsamaya galabta. Gabar waxaan iska dhigaya gabar belo, Ilaahay balaayo naguma ridee, gabar hoog miyaa la dhihi jiray. Horta reer Mudugay, reer meelaha dadka degoo dhan waxooda ammaantooduba waa wax yacni aan wanaagsanayn. Marka halka aniga carruurteyda biyo doonaya, wiilka yarka eedan waa horeeya, Maxamed baa la yidhaahdaa, Maxamed Yare, maasha Allah. Wiilka kale habar baan waa Shucayb Yare, qaarkiin waa taqaaniin. Kadibna cabaar baa halkaa ordayna, ilmihii baa la tartamay, waaba iga orod badiyeen. Waxaan ku iri rawdaanku imaba hayaba, naf aan ahaan isku malaynaye. Kabi baa gacanta kusoo qaatay, waxaa dha ciyaalka waan la tartamayaaye, yaan barkadii ama baagii, baag baa noo mudan. Marka shimbirtaa dhawaaqaysa carsheega magaceeda. Kabacdi baaggii baa nimid, reerka halkaas bay ka muuqdaan. Baagga biyaa laga doonayay iyo barkada intay isku jiraan. Adigu walaalay gabdhaha daawanaya la hadlaya, haddaad intaad kacdid tubada ka weysatid ood dhahdid naa heblaayo iyo warhebelow kaala tubada biyo iga soo shubo, hadda waa tubo, haddaa istaagtid aa la joogtid. Anugu halkaasaan biyo kasoo doonay, ma aad aragtaan intaasaan caagada biyaa soo doonay, biyo waa naga dhamaan. Dameer baa la dhaansan jiray. Marka waan sugi waayey dameerkii intii la dhaaminayay lagu maqnaa, wiilal baa ku maqanay. Barkadeennii ama baaggeennii baan biyo usoo doonanay. Kadibna xoogaa waa daala, maadaama ilmaha lasoo ordayay aan lasoo ciyaarayay, yacni ilmo biyo iska buuxinaya ayaan meesha ku xuurtooda iska fadhiistay. Wiilkan habartu ah baan ku yiri biyaha noo dhaami habar yar, wiilkiibaa biyo noo dhaaminaya. Marka waxartaa yartaana halkaas kasoo gashay. Waxartaa waxay leedahay isgoys cududaa bay leedahay, annagaa dhigana, haddaa aragtaan iisoo qabta wax isgoys cududaa leh. Marka intaasoo kaftan waxarna arki maya reer magaalo ganjeeladiina idiin xirane. Intaa kadib caagadihii waa kuwaas. Horta caagadaha aan biyaha ku doonanay wadana waa talaagada. Idinka hadaa baraf isticmaashaan, annaga baraf ma isticmaalno. Caagadahaas caaqaboojiyaa layidhi ayaan qabowsanaa. Intaa kadib wadada intaa kusoo jiray kuwa reer magaala isoo wacayna, iska waran dhaqankaabay ma noosha? War waa noolahay, magaaladii kuleelkeeda waan ka imi, saxa saxa imaaday meel qurux badan, cabaar baan u faanfaanay. Kabacdina telefoonkii baa guntigeyga iska xirtay, labadeyda caag baan iska soo qaatay. Reer magaala tubadooda biyaha iyo barafkooda dhex jiifa, maxaa iga galay, maxaa iga gadhiisha? Biyahayga waan soo qaatay, halkaasaan rusheynayaa biyaha qabowga. Caaqaboojiya layidhaha, caag dahaar baa layidhaha, caag rarana layidhaha, waa iska magac badan yahay. Kabacdi halkaasaan suqaar kasoo tuurayaa, suugadii yareeda Soomaalida dhan meesha joogaan baa iska maraqaystaan, bardhadaasi waxaas iska cunaan. Lama arka hilibkii wixii laiska cuni jiray berigii hore. Ee caaga silacadayda ayagana Soomaalida beerka isku goy jireen baa aan ku shubay, basal yar baan kusoo daray. Suqaar baa halkaa lagu soo sameynaya, ama maraq yaanyo, yaanyo simsaam ama yaanyo waa kale, yaanyo simsaam baa la dhahaa, iska yaanyo ayaan ku darnay. Reemiyigu waxay ka neceb yihiin baasha yaanyada la yidhaahdo, ma mali kartid. Aniga ku qasbaya, waxaan leeyahay maya, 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 hilib ma lahan, yaanyo la-aana suurtagal maa. Marka waa inaan isku ku qasbaa, qasab baa lagu siinayaa. Ayagu yaanyada waxa kama helaan iyo toonta iyo bismillah, toonta adduunka u neceb yihiin. Waan la yaaba dadka baadiyaha degan, magaaladana waa la cunaa. Marka maasha Allah, maraqeenina halkaas aan isku soo dardarsanay. Baradhadii waxaan kuri digsi yar oo qurux badan oo cusub oo dabka aan loo quuri karin ayaan kusoo jarjartay. Shiishiid baa ka dabageeyay. Reemiyigu maraq kasta suqaarka haddaa maraqa cad cuntaan, ayagu shiishiidka iyo baalka loo yaqaano jubbahaba way cunaan. Shiishiidna horta badanaaba maba ka marnaba booska yaanyada u galaa. Kabacdi burkii baan diyaarinayaa. Maanta haddaa bur ciidda la geliya igu cay jirteen, aan kurkaale arka burka saan u dubtaan kur haddaan idiin faano, soo baxa, soo baxa, intii burka ciidda igu cay jirtoo dhan. Maanta waxaan ku yidhi ceesh baan dubanayaa. Yaa ceeshna maan waa isla dhaabiyey ceeshkiini waxa carabaha laga keenayaan raacine. War burdhaa baa dubaya ama burdambas ama bur hogeys ama bur ciid, yacni burkii la casriyeeyey ayaan dubanaynaa. Marka soo baxa, meesha idiin muuqata awal ciidda wax lagu dubi jiray, laakiin fuusta ayaa lasoo geliyey. Tanaar ayaa la yidhaahdaa, iska bartaa wixii kale u taqaaniin. Tanaarka marka dadka qaar muufa lagu dubaa, laakiin ay u yaqaanaan dabcan koonfurta muufadoo kale laga dubtaa. Marka muufo ma ahan, waa burkii aad taqaaneen ee ciiddu saa u gala jirta gabadhu oo ay u bedeshay inay maaragtay tanaarka ama baalka fuustada lagu dhajiyo. Waa isla arki doonaaye. Dabkii baan shidayaa. Marka dabka baan shidayaa, qoryihii baan halkaa ku diyaarinaya. Markaan dabka shido waa isla arki doonaa.
Kadib dabka intuu ii qaxmayey, alaabihii baan sii dhaqdhaqanayay, sii diyaarsanayay, cabitaankii baan sii qasanayay. Cabitaankana sakeelka weyn baa ku qasanaa. Inagu faqrigaba ma aragno haddaan reemiyi nahay. Wuxuu waa iska badan yahay, burku waa iska badan yahay, cabitaanku waa iska badan yahay. Marti kastoo timaadaa waxaan ku waxba ma weynayso, laakiin badanaa magaalada nidaam baa ka jira, wax dadka ku filan bay isticmaalaan halkan, laakiin ama samaystaan. Halkan wax kasta waa la badinaya, shaax waa la iska badinaya, wax walba waa la badinaya. Ujeedaduna waxay tahay haddii qof martiya uu kasoo dul dhaco inaan waxba laga weyn. Almihim, faanka haddaan kasoo laabto, cabitaankiina halkaasaan ku qasanaynaa. Alaabtii baan diyaarinayaa. Alaabteena ma badna, walaalayaalo. Waxaan kuri koob yar baa haysanaa, maasha Allah. Intaa yartaa in dadka dad baan haysan baa isleeyahay, maasha Allah, Ilahay baa mahad iskale, alxamdulilah. Sagbadii baan dhaqanayaa ama kii yaraa lagu riday sagbada gacan ku samays weeye. Alaabtii halkaasaa koobkii lasoo dhaqaya. Koobkii baadiyaha lagu yaqaana dhagaha lahaa, galaasmanka inta badan ma laga isticmaalo. Koobka ilin dareershaa la yidhaha, midkiisa weyn ilin dareershaa. Qofka shaaxa uu hayay malaha ilin buu ka keeni jiray, marka ilin dareershaa la dhihi jiray. Marka afartaydi koob halkaasaan ku diyaarsanayaa. Rag baan afurinayaa maanta. Waxaan kuri xaafadda rag baa u badan, dumarna way joogaan, rag baa u badan. Koobkaasna annaga dabka saarnay, annaga koox reer magaala dabka cidda ka saarnay. Koobkooda qurux buu ahaa, aragay ku maali jireen. Marka annagana intaan la orodnaan dabkii holicii ka saarnay. Waan ka xumahay, anna uma sifeyna, biyahan ku dhaqay. Shaambada alaabta ku dhaqayay haddaan ka dabageeyay, oomadii baa naga go'day. Marka magaalada maadaama dukaanka heblaax kasoo qabaysa meesha ka jirin, wixii yaalaan kusii dhaqay. Kabacdi dayrkii ama daaradii baan xaaqaya oo xal roob ku da-ay, qashin badanna ma lahana, qoryaha waxaa meelaha kasoo jajaba baan laga sii xaaqayaa. Marka maasha Allah, galabta jawgeena waa jawi aada noogu qurux badan. Wallaahi aad baan ugu faraxsanahay baadiyaha joogidiisa. Xilli roobaadka mar walba way qabtaaba, kama joogi karo. Inkastoo baadiyaha aan u badana, magaaladana marmar baan markay abaartu dhacdaan kasoo aadaa. Runtaa fiican, intii aan maqnaa oo dhan magaalan joogay. Kabacdi balbaladii ama daashkii, sijaayadii ama xasiigii ama dirintii baan kasoo qaaday. Raggii way soo dhaweeyeen galabta afurkii waa iga daahi rabaahe. Halkaasaan ku samaysanaya meesha aqal Soomaali. Haddaa isweydiineysana, aqal Soomaaliga wuu laablaaban yahay, meel buu ku xariisan yahay. Waxaasaa noo sii dhisan buushkaas iyo gurigaas kale, isagana iska xoogaa rarada ku jirto. Marka halkana gaarigaygii baa ka muuqdo, dameer Habargidir ay dhihi jireen. Yaa Xamar baa laga dhahaa dameer Habargidir, laakiin halkan waxaa laga yidhahdaa dhikilaa laga yidhaahdaa. Marka halkaasaan dhiganaynaa xasigeena ama dirinteena. Galabta afurku waa burdhaabe iyo maraq iyo cabitaankii rice qaska arki jirteen. Cabitaankaasna waxaan ku dee xoolihii baa caana lahayn. Waxaa yarkaahay meesha lagu soo qalajiyay ma baana cabi lahayn, xoolihii baa caana lahayn. Intaa kadib waxaan u maaday burkii afurkii oo soo diyaarsaday. Qeyb ka mid a burka oo loo dambaysiinaya, isagoo kulul baa la rabaa kuleylka in lagu cuno. Kabacdina waa tasaafuustada saan idiin sheegayay, tanaar baa la yidhaahdaa. Meelaha maqaaxyaasha ayaa inta badan ama meelaha tuulooyinka ayaa burka lagu dubi jiray. Annaguna waan gashanay, sababtoo ah maalin walba burka ciidda, annaga horta burka dabka ciidda la gelina ciid muuse yeeli jirin, laakiin idinka hadalkiinana ma aana u bedelin. Waxaan u bedelnay micnaha uu ka fudud yahay ciidda. Maanta dhan waxsaa loo yacni markaa ciidda gelinayso, ciidda way kaa qaboobaysaa hadday doonto maanta dabka intuu, laakiin kan dabkii oo yacni shidan oo halkan kuu holcaya, hadba xaaba adigoo ku dul shubanaya ayaa shaqadii wadataa. Yacni kan kale meeshuu hal saac kaaga qaadan jiray dubadiisa, kan 30 daqiiqo ama 20 daqiiqo ayay kuu qaadanaysaa. Fuustada marka iyadoo kulul dhanka shishe way ka kulusha, dhankana dabkii kasoo xiga. Marka burkii sidaasaa lagu dubayaa. Waataasaan kuri gabadhii gabar kuma sinaan kuri, saasay burkii usoo dubtay. Haddii macnaha gacmaha qaar ay ahaa lahaayeen gacmo kiimika la mariyana, dee halkaa tanaarka burkaas kama soo tuureen. Haddaan sii ammaane, waa idinkaasaa gabdho iska dhaafay inta yare marsataa kareemada aan fiicnayn. Yaa intaasna waa iska wacyigelin. Haddaan idin faano iga raali noqonaysan. Maantay qaybta faanka ay furan, ma fahanteen? Yaa burkii markii halkaas maasha Allah kusoo noqonayaa.
Soo ammaana burkan, soo ammaana. Haddaad soo ammaan weydaan iska jira. Ugu dambeyn dhaabihii ama burxabaalkii, burkan lama soo xambaal, dhaabaa la yidhaahdaaye. Burkeennii halkaas ayaan kusoo samaysanay iyo afurkeeni timirtii. Afurku iska tirada badnaa maba jiraba oo meelaha magaaladunka kale lagu afuro, waa wax yaroo kooban. Timirtaasi biyahaasa la iskaga afuraya, hadhowdiina burkaas ayaa la cunayaa. Marka asxaabta aad baan kaga mahad celinaya inta ila socotay ee mar walba, maasha Allah, muuqaaladeeda ku xiran ee share garaysada. Amaalkiina waxaan ku guda ma garanayo sidaa ii garab istaagsan tihiin. Gaarigeena dameerta heblaayo aheedna waa taasaa. Arigii halkaas soo ekaaday, cadayska laga doonay waa nimco iyo barwaaqo. Kheyr badan baa idiin rajeynaya. Muuqaalka like iyo share intaba siiya.